Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa guulo toos ah ka gaaray dagaalka barqanimadii maanta ka qarxay wadada xiriirisa Oog iyo Gooja Cadde, halkaas oo si weyn loogaga awood roonaaday ciidamada SNM ee dhibaatada ka waday deegaanada SSC. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana u muuqda in uu ku fashilmay dhammaanba isku dayadii kala duwanaa ee isaga iyo nidaamkiisu ay doonayeen in deegaanka ay wax saameyn ah ugu yeeshaan, taas oo muujinaysa xaaladda iyo qaabka ay faraha uga sii baxayso. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM ayaana waxaa isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiintahi isku khilaafsan yihiin xaaladda iyo qaabka loo wajahayo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu dambeyn loo xaqiijiyey Muuse Biixi Cabdi in ciidamadiisii ku sugnaa gudaha Oog ay jabeen, aysanna jirin qorshe dambe oo weerar ah oo u socon kara nidaamka SNM, taas oo ka dhigan in fashilku uu yahay mid isdaba jooga, xaaladdana saameyn guud ku yeelan kara xiliyadan oo kale. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM ayaa waxaa hadda uu wajahayaa niyad jabkii ugu xoogganaa oo ku aadan xaaladda deegaanka iyo wax ka qabashada xaaladaha kala duwan ee gudaha deegaanka ka taagan, taas oo bannaanka soo dhigaysa sida dhinacyadu ay ugu kala aragti duwan yihiin xaaladdan iyo wax ka qabashadeeda. Muuse Biixi, ninkan inta badan sanka taaga ee dhihi jiray aniga oo dhiig daadin kara cidna dhabanna salaax kuma goobo, amaba sida tooska ah baraha bulshada iyo goobaha ugaga qaylin jiray anigoo wax dili kara cidna ma dabagalo, hadda xaaladdu waxay ka maraysaa see waxyeelna. Wuxuu ka hadlayaa qaabka ugu macquulsan ee wadahadal nabadeed loo geli karo. Mase jiro wadahadalkaas wax ka soconaya oo si toos ah deegaanka u saameyn kara. Muuse Biixi Cabdi ninkan lagu magacaabo ayaana ciidamadiisu ay fashilmeen. Dagaalka oo ilaa iyo hadda soconaya ayaa saraakiisha xaqudirurku waxay Warqabad TV u sheegeen in dagaalkan uu u muuqdo inuu yahay dagaal culus, walow intii barqanimadii maanta uu dagaalku ahaa hadda xaaladdu ay ka fududahay. Saraakiisha xaqudirurku waxay sheegeen in ilaa laba gaari ay ka qabsadeen ciidamada SNM ee aagga Oog ka yimid, islamarkaana ay ku qasbeen in gebi ahaanba fariisimihii aagagaas ay ku lahaayeen ay ka guuraan, iyagoo hadda saldhiganaya islamarkaana u guuray dhankaas iyo Oog. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay sheegeen in xogihii ugu dambeeyey ay heleen ay tibaaxayaan in markan ciidamadan SNM ayba Oog sii dhaafayaan, islamarkaana ay tegayaan ama dhaafeenba dhanka Oog oo ay usii socdaan dhanka Caynaba. Arrintan ayaa lagu fasiray in laba nooc ay noqon karto. Tilaabada koowaad waxay tahay inay tani xaqiijinayso in ciidamada SNM gebi ahaanba ay ku jabeen, niyadoodana ka saareen wax walba oo la xiriira haddii ay weerar ama dagaal toos ah geli lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay ka dhigan tahay in ciidamadan SNM ay gebi ahaanba xilligan fashil taagan yihiin oo cabsi weyn ay kasoo food saartay dhanka magaalada Burco, islamarkaana ciidamadan loo raray aagga Caynaba la doonayo culayska Burco saaran in qayb ahaan ay ka kala yareeyaan. Arrimahaas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii meesha laga saari lahaa guud ahaanba tillaabooyinka kala duwane ay wajahayaan iyo sidoo kale culaysyada baaxadda leh ee dul hoganaya, taas oo muujinaysa in meesha laga saaray wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanadaas. Nidaamkan ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa culays baaxad leh, waxauna u muuqdaa in uu lugaha kula jiro dhammaanba dhibaatooyin kala duwan. Marka la fiiriyo in ciidamadooda maanta ugu dambeysay dagaalka dhacay ilaa iyo haddana socda laba gaari loogala haray, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dhowr gaari laga gubay, sidoo kalena baa saraakiil laga dilay, islamarkaana jab xoog la u gaaray, haddana ay go'aansadeen in gebi ahaanba ay isaga baxaan aagagii dagaalka, aadaanna dhankaas iyo Oog oo ay halkaas u cararaan, waxay diraysaa fariinta ah in la joogo xilligii gebi ahaanba laga takhalusi lahaa nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa deegaanada SSC. Nidaamkan SNM ayaana u muuqda in uu ku jiro xilligiisii ugu xumaa, islamarkaana uu lugaha la galay fashilkiisii ugu liitay.
Dagaal walba oo dhaca ciidamada SNM waxaa ka soo gaara jab xoog leh, mana haystaan wax go'aana ama wax tillaabo ah oo ay wax uga qaban karaan xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dhankaas iyo Somaliland saraakiisheeda ayaa fashilkan si weyn uga qayb qaatay. Dadka Muuse Biixi uu hadda hiifay warkooda dhegaysigiisana uu iska daayey waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe marka Muuse Biixi uu wax war ah ka dhagaysan waayey, hadda waxa uuba ku hanjabayaa inuu aadayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogo Warqaba TV horey u baahiyey ayaana aan ku sheegnay in Faysal Cali Waraabe uu wada hadal la sameeyey saraakiil iyo siyaasiyiin magaalada Muqdisho, isla markaana uu ugu horeeyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, uuna ka dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil lagala raadiyo, taas oo bannaanka soo dhigaysa dhinacyadan iyo sidoo kale qaababka ay doonayaan in xaaladda deegaanka loo wajaho. BBC-da ayaa ugu dambeyn waxay bannaanka soo dhigtay isla markaana ay xaqiijisay in Faysal Cali Waraabe uu ugu hanjabay Muuse Biixi in uu aadayo dhanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaana uu si toos ah dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ugu biirayo, heshiis siyaasadeedna ula gelayo, taas oo bannaanka soo dhigaysa in xogaha Warqaba TV uu inta badan la wadaago bulshadiisa ay yihiin kuwo la isku halayn karo. 24 saac kadib ayaana BBC laanteeda afka Soomaaliga ay soo qortay in Faysal Cali Waraabe hadda uu ku hanjabayo inuu iska dhiibayo magaalada Muqdisho, isla markaana siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya uu qayb ka noqonayo. Tan ayaana waxay ka dhigan tahay xog ogaalnimo dheeri ah oo Warqaba TV uu ka helayo ilaha deegaanka iyo sidoo kale in uu la falgalayo dhinacyada kala duwan ee xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale dhinacyada maamulka SNM oo iyagana saraakiil kala duwan aan xogo ka soo xigano ilaa ila ka tirsan madaxtooyada aan gudaha u galno oo aan ka soo helno xogaha rasmiga ah ee ka socda madaxtooyada. Faysal Cali Waraabe oo aan horay idinkugu soo gudbinay in magaalada Muqdisho uu wada hadallo iyo heshiisyo hordhac la yeeshay ayaa hadda waxay BBC-du shaacisay maanta in wada hadalladaas ay jiraan, waxayna weliba BBC-du ku dartay in uu Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ugu hanjabay inuu aadayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla markaana heshiis wada hadal iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed uu kasoo fulsanayo, taasoo u muuqata inay tahay arrin burburka maamulka SNM bannaanka soo dhigaysa. In Faysal Cali Waraabe oo la yaqaan oo Faysal Cali Waraabe ah, oo Faysalkii ay ku qaylin jireen Faysal Faaruq ah, oo Faysalkii afka xumaa ah, oo Faysalkii qabiilooyinka cayi jiray ah, oo Faysalkii siyaasiyiinta wax ka sheegi jiray ah, oo Faysalkii magaalada Muqdisho ama Xamar magaceeda aan la maqashiin karin ah, Faysalkii Xamar marka uu maqlo dhihi jiray qaraxyada iyo balaayada ka shaqayn jiray ah, in uu maanta ku hanjabayo amaba uu wada hadallo siyaasadeed la yeelanayo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka doonayo xil ama wax la mid ah, waxay ka dhigan tahay jab xoog leh oo soo gaaray nidaamka SNM iyo sidoo kale guurdarrooyin la taaban karo oo nidaamkaas si toos ah uu faraha ula galay, taas oo jabkiisa bannaanka soo dhigaysa islamarkaana dhibaatooyinkooda in aan waxba laga qaban karin tibaaxaysa. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guuldarrooyinka soo gaaray.